Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Dowladda Iiraan ayaa si rasmi ah u xaqiijisay dilka madaxa golaha sare ee amniga qaranka, Cali Larijani, kadib weerar cirka ah oo lagu bartilmaameedsaday, taas oo ka dhigaysa dhacdadan mid ka mid ah kuwa ugu culus dagaalka Bariga Dhexe. Geerida Larijani ayaa si weyn u gilgishay nidaamka Iiraan, maadaama uu ahaa shakhsi muhiim u ah iskudubaridka amniga, siyaasadda iyo go'aan qaadashada heer qaran. Ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa isla shalay ku dhawaaqay dilkiisa, isagoo sheegay in tallaabadan ay albaab u furayso si shacabka ugu kacaan nidaamka, taladana ula wareegaan. Si kastaba ha ahaatee, warbixin ay daabacday wargeyska Washington Post ayaa tilmaamaysa in inkastoo Israa'iil ay ku baaqayso kacdoon shacab, haddana si dhab ah u fahamsan tahay in wakhtigan aysan suuragal ahayn in nidaamka Iiraan si fudud loo rido. Warbixintu waxay xustay in ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ay leeyihiin awood buuxda ay ku xakameyn karaan isku soo bax kasta, taasoo hoos u dhigaysa rajada ah in dilka madax sare uu sababi karo isbeddel degdeg ah. Sidoo kale waxay sheegtay in Iiraan ay leedahay awood ay kusii wadi karto dagaalka muddo dheer, taasoo muujinaysa in xaaladdu aysan si sahlan u bedeli doonin. Marka laga hadlayo taariikh nololeedka Cali Larijani, wuxuu dhashay sanadkii 1958, wuxuuna ka soo jeeday qoys siyaasadeed oo saameyn weyn ku leh dalka Iiraan. Wuxuu soo qabtay xilal badan oo muhiim ah, sida wasiirka dhaqanka, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan, madaxa warbaahinta qaranka, mas-uul sare oo kasoo shaqeeyay arrimaha nukliyeerka, la taliyo sare ee hogaamiyaha Iiraan iyo sidoo kale xogayaha golaha sare ee amniga qaranka. Waxaa loo arkayey inuu yahay maskax siyaasadeed oo awood leh, islamarkaana door muhiima ku lahaa hogaaminta dalka iyo go'aamada istaraatiijiga ah ee dalka Iiraan. Xog ay hore u qiimeeyeen hay-adaha sirdoonka sida Mossad iyo CIA ayaa muujisay in Larijani markii hore loo arkayay shakhsi awood u leh inuu hogaamiyo marxaladda kala guurka ee gudaha Iiraan, balse dabayaaqadii 2025-kii la ogaaday in uu si adag ugu xiran yahay jiritaanka nidaamka Iiraan, islamarkaana uu noqday tiir muhiim u ah nidaamka uu ku tiirsan yahay. Dilka Larijani ayaa yeelanaya laba weji oo saameyn oo waaweyn. Dhinaca koowaad waa guul militari oo istaraatiiji ah oo muujisay in Israa'iil ay gaari karto madaxda ugu sarreysa dalka Iiraan. Dhinaca labaad wuxuu noqon karaa khalad istaraatiiji ah, maadaama Larijani uu ahaa shakhsi leh awood go'aan qaadasho oo la heli karo, islamarkaana door ka ciyaari karay wadahadal kasta oo mustaqbalka dhici kara. Middan ayaana dhalin karta in dagaalka Iiraan lagu xallin kari waayo wadahadal iyo waanwaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabbaas, uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta sugaya go'aamada ka imaanaya Larijani, taasoo muujinaysa heerka saameynta uu ku lahaa nidaamka. Haddaba su-aashu waxay tahay, haddii Larijani meesha ka baxay, maxaa dhici kara? Falaqeeyayaasha caalamiga ayaa sheegaya haddii Larijani uu ka baxo meesha, in go'aan qaadashadu gudaha ay gaabis noqon karto, sidoo kalena in nidaamku uu u wareego qaab adag oo militari ah iyo in fursadaha wadahadal ay sii yaraadaan. Dhanka kale, inkastoo Iiraan ay xaqiijisay geeridiisa, haddana waxaa la arkaya dhaqdhaqaaqyo warbaahineed oo muujinaya in xaaladda weli si dhow loola socdo, iyadoo horey dhacdooyin la mid ah ay keeneen jahwareer xogeed. Ugu dambeyntii, taariikhda dhow ee dagaalka Bariga Dhexe ayaa muujiyey in dilalka madaxda sare ee Iiraan aysan si toosa u bedelin jihada dagaalka, balse inta badan keeneen jawaabo adag iyo sii xoojinta nidaamka. Sidaa darteed, dilka Cali Larijani wuxuu noqon karaa dhacdo culus oo istaraatiiji ah, farriin militari oo xoog leh iyo bilow marxalad cusub oo dagaalka. Gebagabadii, indhaha caalamka ayaa ku sii jeeda jawaabta Iiraan, iyagoo laga filayo tallaabooyin saameyn weyn ku yeelan kara jihada dagaalka Bariga Dhexe. Wixii faahfaahin dheeraada kala soco wararkeena dambe. Mahadsanid.